Isdilay. Anigu maaqan ma waalnaa iyo dee idinkaa laydinka rabaa nin caadiyo miir qabo caadiyo aynu wada garanayno yaa ayaa xabad isku dhuftay. Suurtagal maa, suurtagal maa, waxaan jirin, waxaan jirin wey. Laakiin ogaada, reerkiisu sidaa waa loogu sheekayn doonaa, way ku khasban yihiin. Waxaa laleeyahay haddii kale bahasha ayna ka dumaysee maxaynu samayna? Way ku khasban yihiin marka beentaa inay isku dayaan qaar badan oo lacag la soo siiyey inay TikTok iyo dhulkan la yimaadaan oo waxaa shubaan, waxaa shubaan. Laakiin innaga inteena miirka qabta waynu ka warhaynaa. Isagana ma aha dadka ugu dambeeya, waad arki doontaa, waad arki doontaa. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Allah u naxariisto. Laakiin ninkaasi runtii siyaasad dheer baa ka dambeysay. Nin halisana wuu ahaa sida markii la eego runtii. Nin saamayn ku lahaa qoladan buu ahaa buuraleyda ah, nin wax badan waxaystu ahaa, nin qolada koonfurta Soomaaliya jooga xidhiir la lahaa buu ahaa, nin meelo badan oo khatartiisa la buu ahaa. Waa ninkii Saleebangaal iyo hanjabayay oo lahaa haddaydin Muuse Biixi meesha ka qaadin, Muuse Biixi haddaanu doorashada qaban, waatay lahaayeen dowlad baan ku dhawaa la aaminsanaa buuraha ku jira bay ah iyo tiimkiisa oo diyaarsanaa buurtana saarnaa Gacan Libaax. Waa ninkii Saleebangaal la dhahaa ago waxa weeye carruur ma uu lahayn, awlaad laawo wey. Dee waa laga warhayay ninkan, waa laga warhayay. Nimankaasi waxay ka mid ahaayeen kooxahaasay ka mid ahaayeen kooxaha Sanaag hadda dhibaatada ku hayay ee nimankan Calmiskaa joogay kala gudbin jiray bay dhaawacyada, dhaqaalaha bixin jiray, waxyaabahaasoo dhan magaalada Ergaaba lacagta ka ururin jiray, Sanaagtaa wax badan ka waxayn jiray. Howlo dheer baa jira, howlo dheer baa jira. Marka qoladii hadda isdhaafisay oo ninkaa dishay oo ka dambeysay taarga dheer bay ninkan kala ahaayeen. Waqti dheerna waa la daba joog. Janiskana lagu helay. Talyaanigu wuxuu yidhaha "Occasione non perdere", fursad soo martay unbay ahaayeen, meeshana waa laga saaray. At least qaabka iyagoo dambe xitaa laba nin baa waardiyen jiray, midna oday buu ahaayo reerihiisu ahaa, midna wiil yar buu ahaa, labadiiba waa laga reebay baa. Hadduu rabo ina Gaabuush iyo nimankan meesha joogo Ciro la shaqeeya ayaa waxay uga cabsi qabeen waxa la yidhi doomo iyo waxaasaa laysku hayay. Arrin doona ah oo Siilaanyo hadda kore ka qaaday lacagtii ha laii celiyo, arrimahaasina waa jireen oo ninkan markii horeba sidaasaa lagu keenay. Waa war saxa, arrintaasaa lagu keenay Hargeysa, saasuu ku yimi. Qoladii meesha joogtayna maadaama wixii ay dhihi jireen ciidamadiisi qaramayn iyo waxaa ku sheegayeen nimankii maleeshiyaadkana, waa tii laysku dayay isaga iyo ninkii mishaarta qaadka ganacsan jiray laga qaaday, wixii uu haystayna laga ururiyey. Marka waxaas lahay waxyaabo badan uu dib ka soo abaabulaya baa jira, wax badan baa runtii ku gadaaman. Hawshaasna waa dheer tahay, laakiin warka soo baxayo waxaa laleeyahay oo hadda loo badinaya xabadda isagaa isku dhufta. Sidaasay qoladii isbitaalka soo warinayaan. Anigu saaka wiil tegey baa hadda iga warramay oo laleeyahay way saasay u badinayaan, waa u badan. Waayo dheh dadka inay dambabasaan oo daaqadda laga saaro bay rabaan oo la yidhaha meydkana inoo aasa, inagaa waxayna isla lahayn. Laakiin waxa weeye iyagiina reerkoodii lagu qanciyo la yidhaahdo waa sidaa. Laakiin suurtagalna maaha, macquulna ma aha. Ninkan nin sargaal ah, nin ciidan yaqaanay, nin hubi ka yaqaanay buu ah. Xabadda ku dhacday xabaddiisa inayn ahayn waa la ogaa, yaa xabadiisa inayn ahayn waa la ogaa yaa. Midda kaleeto, xabaddu meeshay kaga dhacday iyo meeshay ku dhacday ee derbiga ah ee ka baxday ayaad ka dareemi kartaa. Qofku xitaa hadduu isku qarxiyo, ma fadhiyey, ma taagnaa, macquul maaha. Xabadda qaabka ay wax u dhacday oo u dishay, xitaa qofaan weligii investigation galin ama baaritaan gelin ayaa wuxuu ogaan karaa qaabka ninkan xabadda ugu dhacday iyo qaabka ay meesha kaga dhacday, meeshay ka baxday, adigoon isagaba aadan cid waraysan. Gacantiisa miyay ka baxday? Fuuqii ma yaalay? Ma la helayaa? Xabadda qoriga bahasha ku jirta miyay ahayd? Yaa ma ahayn, ma ahayn. Marka qarsoodi badan baa jirta, waana sababta mar walba dadka looga qariyo la yiraahdo askartaa baadhaysa, sirdoon baa imaanaya, waa dadka waa la wada eryayaa. Ilaa dadka waxaa loo eryayaa, loo diidan yahay in kiiskii la ogaadaa la diidaya. Qoladan boolisku waxbay qariyaan. Mar haddii maxay shaki weyn idinka waxaa idin gelinaya nimanka soo qoray qoraalka ee booliska ahaa ee meesha ka masaxay. Why page official oo weligin aad taqaaneen seebay suurtagal ahayd in meesha laga saaro qoraalka? Maxaa looga saaray? Ma isweydiiseen? Ninkan xabad baa ku dhacday, waa la dilayey, waxa weye baaritaan baanu ku samaynaynaa. So inay dadka information saxa u sheegaan ma reliabilityga sourciga ama meesha wax ka imaanayaan waa in la ogaadaa, waa in la ogaadaa. Yaa ninka dhinaca bidixdaa xabaddu kaga dhacday, isaguna midiglu ah, xabadda dhinaca bidixda midigtaa bay kaga dhici lahayd oo midigtu ku qabsan lahaa baasoolada bidix, waxba iskagama u dhufteen. Yaa suurtagalna ma aha.
Midda kale, waa jiifay. Ilaah baa idinku dhaashay, waxaan idiin sheegayaa, ninku sariirtu caadi u jiifay, sidii caadigu dadka u jiifsadaan buu u jiifay. Ma nin jiifa xabad isku dhuftay oo sii jiifsaday oo isagu is hagaajiyey? Gabadh dul tagtay oo shalayto miyay ahayd meel ka hadlaysay, waxay tiri: "Ciidankan ka mid ahay, waa dul tegey, dadkii ugu horreeyo tegey baan ka mid ahaa. Wuu jiifay," bay tiri, "maryihiisa iyo dharkiisuna waa qabay, idinkuna waad aragteen. Wuu jiifay ninku, sida caadiga aynu u jiifno sariirta u jiifay. Maxay tahay ninka intuu xabadda isku dhuftay isa sii jiifinaya oo isjiifsanaya oo baastoorda isdhinac dhigaya? War xabadda qofka hadday madaxa kaga dhacdo, 0.2 meelahaasaa lagu qiyaasaa intay naftu ka baxaysa. Waa ilbiriqsi, waa ishaadu intay isu soo noqonayso keliya ayay naftu kaga boodaa. Hah, xitaa ma neefsanayo qofku. Meel socota maskaxda qofka ay xabadda kaga dhacday dee ilbiriqsi, xitaa inuu farta dhaqaajiyo, intuu gacantiisa dhulka ay gaadhayso ka hor bay naftu ka baxaysa, gacantiisa inay dhulka ku dhacaysa. Nin baastoolad dhinacaas dhinac dhigay, gacantiisu siday u taalan arki kartid. Suurtagal ma maaha ninkani nin jiifsaday oo xabad isku dhufsanaya miyaynu aragnay? Nin taagan oo xabadi ku war meeshani waa cilmiyo inaga badan baa socda, cilmiyo inaga badan. Waa film very operational, waa very technical, niman khubro ah. Kaakasii darantaa, qolka uu deganaa ninkan, hoteelka dadka deganaa waa lagu jabiyey, waa lagu jabiyey, waa lagu jabiyey bay dadku yidhaahdeen, laakiin waa la furay. Macnaha qolalkani waa lagu jabiyey, dadku waxay leeyihiin, wax badan bay dadku kasoo horjeedaan. Laakiin ogaada, hoteel kasta oo dadku ay degan yihiin, Soomaalina degan, walbana degan tahay, hoteel kastoo aad degtid, dadka meesha iskale oo hoteel kale waxay haystaan furayaal. Tan shaqaalaha oo gabadha guriga xaaqda oo aroortii ku imaanaysa, ku dhahaysa makuu masaxaa iyo alaabta makaa bedelaa iyo meesha waxa weeye aan hagaajinayaa ka soo baxiyo, way fiirfiiriyaan gabdhuhu, wayna furafurayaal bay wada haystaan. Ninkan fure xitaa furihiisu guduhu kaga jiray oo ku xidhnaa, yaa furihiisu guduhu kaga jiray. Marka runtii waxyaabo badan oo aan dee macquul aynan siinayn oo maskaxdeena aynu og, ninkani nin waalan ma ahayn, nin xiska ka xanuunsan ma ahayn, nin aan qoriga kala aqoon ma u ahayn, nin tababar yaqaanay buu ahaa. Baastoolada uu haysto, xabadda sida loo geliyo, baastoolad sideedaba xabad lama geliyo. Xabad haddii la geliyo waa in xabadda la ridaa, sharciga baa ka yaala. Qoriga aa ka ah xabad waa la geliyaa, waa meel waa la dhigaa ama waad wadan kartaa iyadoo xabadi ku jirto, ammaanka un waad xidhi kartaa waqtiyada dagaalka ah iyadoo xabadi ku jirto, dee ammaankuna waad xidhan kartaa. Yaa xabadduna way ku jirtaa qoriga halkalyaale, waad xidhi kartaa, waad haysan kartaa xilliga dee dagaalka aad ku jirtid. Laakiin baastoolad xabad lama geliyo. Xabad haddii la geliyo, xabadda waa inaa ka ridaa, waayo ammaankeedu hadday dhulka gacantaada in yar saa ugu dhacdo, bug bay dhahaysaa, way iska qaraxdaa xabadda baastooladu. Male ammaankeedu ma jiro, ma jiro. Culays pressure yar oo ku dhaco oo gacantaada ah bay ku simanta. Suurtagal maaha. Nin ciidan u ahaa, nin tababar yaqaana buu ahaa, nin military haysto u ahaa, waxaasoo dhan wuu ka warayay. Marka dee sariir kuma uu jiifsan, dhulkuu ku dhici lahaa, dhulkuu ku dhici lahaa. Nin gogosh sidii caadi loo jiifiyey oo la hagaajiyey oo bahalka yar xitaa kabihiisii wuu qabay, oo isagoo kabihiisa qaba miyuu jiifsada? Xabadda markuu isku sii dhuftay iska sii jiifsa. Waa sheeko dheer, waa sheeko dheer, laakiin idinkuna waxaad ka dareemi doontaan waxyaabaha hadda lasoo wado. Waa arrin runtii well professional, well professional, laakiin anigu u malayn maayo hadda meesha waxa ka socda. Dee idinkuna waad arki doontaan, wax badan baana soo baxaya. Laakiin runtii anigu waxaan aaminsanahay ninkaa kiiskiisa waa kiis ballaaran, waa kiis assassination, waa shir qool ba'an oo loo geystay. Kuwii isaga ka dambeeyeyna haddii xitaa la rabo in la ogaado, dadka deriskaa maqli lahaa xabadda. Qaar baa la yidhi dadka xabadda waanu maqalnay, 10-kii meelahaasay ku dhacday baa leeyi, 10-kii barhkii meelahaasaa leeyi yaa. Laakiin waxaa kaaga sii daran, hoteelka maxaa isaga loo damiyey qaybtiisii koron bahalkeerka? Maxaa loo damiyey qaybtiisii, maxaa la dhihi jiray, CC camerada dhinaciisi ma shaqaynayso, waa la damiyey, maba lehba. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, maxaa CC da loo haddii eeg warkiisku haddii kiis ka dhacayu yahay, CC camerana cidina ma damiso. Qofku halkaasaaba laga arki lahaa wixii usoo galay iyo wixii kale. Waaye kaamiradan ma isagaa iska soo damiyey? Marka kaamiradii hadda waxaa laleeyahay ma shaqaynayso, way dansanayd.
Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, reerkoodu ma waxay ku qarcayaan ninku isaga xabadda isku dhuftay, kaamiradii iyo wixiina waa wada dansan yihiin. Waa sheeko ina ka dheer, waa sheeko ina ka dheer. Ilaahay ha u naxariista marxuumka. Kiisku sidaas hadda waxaa la leeyahay qoladii dhakhaatiirta iyo qoladii baaritaanka hadda dadka warka ay rabaan inay u sheegaan, sidaas hadda loo badinaya isagu inuu xabadda isku dhuftay, saasaa la leeyahay. Haddii kalena waxay leeyihiin ninka waa la dilay, dee qorsho weyn weeye. Hadday yidhahdeen waa la dilayna, dee wixii dilay baa laga rabaa. Si ay marka arrinka culays kale isaga baabi'iyaan, waa inay dadka wax kale u sheegay. Aniga nin baa hadda sidaa igu yidhi, wallahi been idii sheegi maayo, nin baa iga yidhi isbitaalka ugu tegey, weliba dadkii ehelkiida ay ka buuxaan, xitaa kuwii maxay ahayd, maxaa la dhihi jiray, kii maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, war kii ii soo qabta niyo reerahooda ahaa way badnaayeen, wasiiru dowlaha magaalo miyaa la dhihi jiray, magaalo iyo waxoodii oo dhan waa joogay, wasiiru dowlaha ahaan jiray ahaa ay ugu yeedhaan. Meeshuu yaallaa baaritaan dibaddana looma dirayo, lama ogola, waa laga soo horjeeda. Dee baaritaan dibadda wax badan baa la ogaanaya. Kiiskiisa markuu dhaco dad baarayaala loo diraa, dadkaasaa sawira, isagoon qofka la qaadin baa kaamirooyin lala daba tagaa oo la sawiraa xabaddu meeshay ku dhacday. Xitaa qofka lama taabto, waa la sawiraa, kaamira laga sawiraa, footooyin baa laga qaataa, si qof walba oo hadhow baadhaa kiiska uu la socon karo ninka xabaddu qaabkay ugu dhacday, qaabku u yaalay, suurtagal ma tahay waxyaabahan adduunka lama taabto. Dad sawiralay waxa ugu horeeyo ninkan u tago waa dadka sawirra qaadayaasha oo loogu talagalay inay baadhaan, sawiraan kiisku. Si walbo baadhitaan ah waa in sawir markii laga dhammeeyo dhammaan cadaymahoo dhan la sawiro oo laga sawirto ayaa la qaadaa. Waayo waxaad ka arki kartaa pictureka ninkani u yaalay, xabaddu meeshay kaga dhacday, meeshay ku dhacday, siduu u yaalay gurigu, siduu ahaa. Waxaad ka wada dareemaysaa dhammaan cadaymihii oo dhan. Waxaasi ma jiraan, waxaasi ma jiraan. Hal mar baa afar islaamood iyo afar odayaal u galeen, waa lala booday. Waa dee wax loogu talagalay unbay qorshe un markii meeshii hore yaalay waa yaalay. Marka intaasoo dhan waa jirtaa. Hawshaasna ninkaa keliya maaha, laakiin anu mid baan idinkaga sii tegaya oon leeyahay arrinkaa intaan ka bixin. Qoladiina Hargeysa joogta oo weliba dadka reer galbeedka u badan oo nimankaa saraakiisha u badan, war meeshii waad aragtaane, dee bal iswaardiyeeya meeshan. Haddaad caqli ka leedihiin ay sii joogitaan idinka rabto, naftiina waardiyeey, hana isku.